Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraanweyn. Caawana wararkan waxaa ugu dooron militariga Somaliland oo sheegay in gacan saddexaad ee ka dambeyso hurinta colaadda ka taagan magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Hoose oo laga dareemaya dhaqdhaqaaq xoogan oo ay sameynayaan ciidamada militariga Soomaaliyeed iyo madax kala duwan oo halkaas ugu tagtay dhiirigelin ciidanka dowladda Soomaaliya. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo caawa xaaladeedu ay degan tahay xilli siyaasiyiinta iyo salaadiinta deegaanadaasi ay soo jeediyeen in la joojiyo dibadbaxyada halkaasi ka soconaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo faahfaahin dheeraad ah ka soo saartay guulaha laga gaaray hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Dowladda waa gaar ahaan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka oo faahfaahin ka soo saartay adeega xajka ee sanadka dadka Soomaalida ay heli doonaan. Wararka Soomaalida ka baxsana waxaa ka mid ah dowladda Spain oo diiday ka qaybgalka bandhigga heesaha ee sanadkan lagu qaban lahaa magaalada Vienna ee dalka Australia.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Intaas waxay ahayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Markan kusoo dhawaada qodobadaas iyo weliba kuwo kale oo faahfaahsan. Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin warrami doona. Militariga Somaliland ayaa gacan saddexaad ku eedeeyey inay ka dambeeyaan horinta colaadda ka taagan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, taas oo lagu dilay labaatameeyo ruux oo dhalinyaro u badnaa dhigayna dibadbax iyo diidmo ka dhan ah Somaliland. Militariga Somaliland ayaa sheegay inay hayaan xogo sheegaya in qoryaha nooca loo yaqaano sniperka lagu dhex arkayo gudaha magaalada Boorama oo dowlad kale ee halkaasi geysay, waa sida uu hadalka ee u dhigan ciidamada militariga ah.
Inay shacabkooda, caruurtooda iyo hablahooda dumarka reer Awdal iyo Selel inay si badheera ay wax u gaadhsiiyaan, haba yaraatee colaad ka dhexaysaa ma jirto. Waa dadka ku saxanayseen, waa caruurtiinnii, sabab ay idin bartilmaamsadaan meesha runtii kuma jirto. Waxaanu dareensannahay inay jirto gacan saddexaad, dad meelo fogfog wax ka shiisheeyey in la isticmaalo qoliga sniperka la yidhaahdo. Waxaanu daba soconnaa warbixino caynkaas oo isdaba xidhiidhsan meel kastaba. Dadkaasu maaha dad reer Somaliland. Dadka Awdal iyo Selel waxay ahaayeen tirdhexaadkii Somaliland, iyagaa lahaa, iyagaa dhisay 35-taas sano ay maanta Somaliland jirtay. Waa dadkii iyagu gacmahooda haba yaraatee aan maalin wax shaqaaqa aan ka dhicin, aan Somaliland waxba aanay yeelin. Sidaa daraaddeed uga baqi mayno inay maanta gacmahooda ku dumiyaan Somaliland. Waxaan kaloo ka hadlayaa qodobka labaad ee saddexaad, waxaa weeye dadka Awdal iyo Salal wada dega ee walaalaha ah ee odwadaagta ee isku dhalka ah. Waxaan leenahay adinkunbaa walaalaa. Dadka waayeelka ee ku baaqaya colaadda, waxaan leenahay colaaddu ninunbaa ku dhintaa ee nin kuma dhasho. Weliba dadka cimaamadaha dadka u
Militariga Somaliland ayay kuwaasi ahaayeen dhegeystayaal. Dhinaca kalena haddaynu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa Jidda uga qayb gashay dhowridda hantida oo dalalka Islaamka ay kuwa Carabta ay ku yeesheen dalka Sacuudi Carabiya, sida uu ku warramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan.
Hantidhowraha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Guutaale ayaa ka qayb galay shirweynaha 15aad ee golaha guud ee ururka hantidhowrada Carabta ayaa lagu qabtay magaalada Jidda inta u dhexaysay 2da ilaa 4ta Disembar. Shirkan oo ay martigelisay maxkamadda xisaabaadka guud ee Boqortooyada Sacuudiga waxaa ka qaybgelayay hay-adaha hantidhowrka sare ee 22 dal oo Carbeed, iyadoona ay goobjoog ay ka ahaayeen hay-ado caalami ah oo ka shaqeeya isla xisaabtanka, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo dowlad wanaagga. Shirkan waxaa laga soo saaray go'aano iyo talooyin lagu xoojinayo.
Wax ku oolnimada howlaha hantidhowrka, laguna horumarinayo dowlad wanaagga, laguna taageerayo dadaalada lagu kobcinayo awoodaha hay-adaha hantidhowrka sare ee dalalka xubnaha ka ah Ururka Hantidhowrada Carabta. Waxaana sidoo kale ka dhacay kulan duceedyo lagaga hadlayay sidii loo adkeyn lahaa iskaashiga farsamo iyo aqoon wadaagga. Intuu shirka socday, hantidhowraha guud ee Axmed Ciise Guutaale ayaa kulamo gaargaara la yeeshay madaxda qaar ay ka mid tahay hay-adda ka qaybgelaya, waxaana diiradda lagu saaray ama diiradda uu saarayay sidii loo dhisi karo iskaashiga shaqo ku saabsan aqoon wadaagga, waayo aragnimada iyo horumarinta hindisayaasha kor u qaadaya tayada baarista. Waxaana kaloo ka hadlay sidii loo taageeri lahaa qorshaha Soomaaliya ee dhijitaaleynta baarisyada hay-adaha dawliga ah.
Salaadiinta iyo siyaasiyiinta magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa soo jeediyey in la furo goobaha ganacsiga iyo waddooyinka magaalada Boorama, lana dhageysto talooyinka ka imaanaya waxgalka, sida uu sheegay Xildhibaan Maxabiib.
Magaaladeennii 80% dadka Boorama degani waxay ahaayeen dad garab rarataa, dad waxay ahaayeen maalintii waxay soo shaqaystaan habeenkii cuna bay ahaayeen. Shaqadii oo dhan way xidhan tahay. Hooyooyinkeen, ciyaalkeennii, faamiliyadeennii waxay mudan yihiin iyaguna guryaha dhexdooday gaajo ku baktiyayaane. Xorriyadda iyo ragannimada aad muujiseen yaanay keenin inay nimadeenni iyo carruurteennu gaajoodaan. Ee waxaan idin leenahay walaalayaal, waddada fura, taladana dadka midakarkaa u oggolaada. Oo waad ogtihiinoo tusaalaan soo qaadanaya, dhibaatadan oo kale waxaa ka dhacday magaalada Laascaanood la yidhaahdo. Idinku waad qoriya ma haysataan, waad faramadhantihiine. Inan kasti qori buu haystay, haddana raggaa qoriga haystay rag baa maamulayo markay yidhahdaan digtoonow digtoonaanayay. Hareeraha magaalooyin markii la yidhi magaalada fura, 33kii nina loo saaray baa u talinayey, iyagaa maamulayoo dhaawaca dirayey, iyagaa maad aragtay dhaqaalaha ururinayey, iyagaa guddiga samaynayey. Waxay u saamaxeen dadkoogii inay tashan karaan. Ka warrama haddaad dadkiinni aad aamini weydaan, haddii salaadiintiinni aad aamini weydaan, ka warrama haddii cid idiin talisaba aad diidaan. Sow majiheen iyo madaxeen iska hor iyo daba iman maayo. Waxaan tusaale idiisu siinayaa guddoomiyaha iyaga aqalkayaga wakiilada Faratoon ayay jamaahiirtu qabatay, dhallinyaradiis baa qabatay, way soo kaxeeyeen, waxay yidhahdeen waa ninkan yaana nagu dilna kaxeeyo halkaa gey bay yidhahdeen. Mas-uuliyaddaa sidaas waxaa laga yaabaa qof aad ka cabanaysaan baad arkaysaan, laakiin mas-uuliyaddu waxay idin faraysaa dhallinyaro. Generation C baan la hadlaya, ragga dhallinyarada ee xoogga ee midakarka ee xiniyaha iyo sharaftalaan la hadlaya. Dee u ogolaada dalka inaad saas samaysaanoo muddo kooban in go'aan lagu gaadho, in wixii dhibtan kale laga xisaabtamo, in halka looga guurayo looga dhaqaaqo, wakti siiya salaadiinta dhaqanka iyo midakarka leh. Waxaan ku soo koobayaa dhallinyarada waxaan la hadlayaa qoryaha qaadatay Gadabuus ka soo jeeda. Walaalayaal, dee waxay dareenka idinku dhaliyey inaad qoriga qaadataan waa laynagu khasbay, qoriga inaad gurigiis ka soo saartaan waa laynagu khasbay. Waxaan idin leenahay idinkana war magaalada halkaad ka joogtaan ka jooga, si raggiina meelaha koonaha joogaana waa mahadsantihiin, si laydin diiwaangeliyo, si laydin waxaad cuntaan laydinku keeno. Idinkana waxaan idinka codsan inaad wakti ogolaataan oo dadkiina fursad siisaan.
Maxamed Abiib ayuu kaasi ahaa, dhegeystayaal, oo Hargeys Borama iska xaadiriyey tan iyo bilowga xiisadan, islamarkaana kasoo hadlayay magaaladaasi Borama ee gobolka Awdal. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ka hadashay guulaha la gaaray maanta markii munaasabad weyn ay ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo xubno sare oo caalamka ah ay sidoo kale nagala qayb galeen. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale bulshada Soomaaliyeed iyo bahda duulista dalka ugu markaasi hambaliyey xuska maalinta caalamiga ah ee duulista rayidka, isagoo xusay horumarka muuqda ee Soomaaliya ka sameysay maamulka hawada, amniga duulimaadyada iyo isku xirka caalamiga ah. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay in maalintan ay fursad u tahay in la milicsado dadaalada waaweyn ee Soomaaliya ay ka gaartay dib u soo nooleynta duulista rayidka, taasoo door muhiima ka qaadatay kobaca dhaqaalaha dalka, soo celinta xasiloonida iyo muujinta awoodda qaranka iyo dhisidda kaabayaasha muhiimka ah. Sanadkii 2023-dii ayay Soomaaliya gaartay heerka A ee warlalisyada duulimaadyada Air Notification Services, taas oo ah heerka ugu sarreeya ee caalamiga, kana turjumaysa horumar ballaaran oo laga sameeyey badqabka adeegyada markaasi duulista.
Gudoomiyaha ama maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay joogto maanta meel ay ku faani karayso waxyaabaha soo qabsoomay, waxaana uu markaasi sheegay in lasii dardargelin doono horumarintaasi. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Faarax Nuux ayaa sheegay in adduunka hadda ay Soomaaliya tartan kula jirto.
Inay duulimaadyo rasmiga ka bilaabi doonaan Soomaaliya haddii Alla idmo iyo kuwo kaleba. Taasuna waxay ku tusinaysaa horumarka iyo maalgashiga iyo tallaabada hore loo qaaday iyo kalsoonida wasaaradda iyo Soomaaliya hawadeeda iyo hay'addu ay adduunka siiyeen. Waana wax aad iyo aad loogu farxo oo aan rabno inaanu shacabka Soomaaliya iyo shacabka caalamka la wadaagno, halka uga sheegno. Maraashida mashaariicda horumarinta leh ee fulintoodu bilaabatay waxaa ka mid ah dhismaha garoon casri ah oo ay yeelanayso Muqdisho, New Muqdisho Airport. Hadda waxaa inoo suurtagalay feasibility study in laga sameeyo. Sidoo kale waxaa.
Wasiirka gaadiidka oo sheegay horumaro kale oo dowladda ay ku tallaabsanaysa. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha wararkeena caawa. Dibadda, dowladda Spain ayaa diiday ka qaybgalka bandhiga heesaha ee sanadkan lagu qaban lahaa magaalada Vienna ee dalka Australia, kadib markii la sheegay in Yahuuddu ay markaasi ka qaybgalayso. Waxaase dad badan soo jiidatay sida ay dowladda Spain u shaacisay inaysan ka qaybgeli doonin markii telefishinka Spain laga sii daayay muuqaal labada dhinac lagu muujinayo duqeymaha Israa'iil iyo xaaladda Gaza ay ka geysatay iyo dhinaca kale oo bandhiga uu kasoo muuqanaya. Dalal kale oo ay ku jiraan Netherland, Ireland iyo Slovenia ayaa qaatay go'aano ay ku joojiyeen ka qaybgalka bandhigaas sababo la xiriira inay kasoo horjeedaan Israa'iil inay ka qayb tahay bandhigaasi oo xasuuq hore u geysatay. Warkii habeenimo ayaa caawa intaa ku dhan. Yaasina idila socodsiinay oo ku mahadsantiin dhegeysiga warkeena. Tan iyo ismaqalkeena xii nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.